Sala allahu alay wasalam. Waxaan maanta ku sugannahay tuulada Teedaan ee degmada Maxaas oo muddo ilaa 23 maalmood uu ka fadhiyey ceelku. Waxaan u soo gurbanay annagoo ah shirkadda Hormuud Foundation. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inuu ceelkii kacay maanta, ayadoo khalqi badan uu ku ooman yahay, dhibaato biyo la'aaneed oo aad u fara badan ay ka jirto. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Dadaal dheer dibadeed ceelkii waa kacay maantay, ummaddiina way cabaysaa, wayna ku oonlaadahay maanta. Waxaana ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada tuulada Teedaan ee degmada Maxaas.
Waxaan salaamayaa dadkan islaam oo meesha isugu yimid. Marka ugu horreysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshan waxaa la yidhaha Teedaan, waa meel qarni ah. Waxaa la degan yahay marka ugu horreysa ceelkii ugu horreeyey oo maaragtay meeshan waxaa laga qoday 1982-dii. Ceelkaas waxaa qoday dowladdii horeeto oo Maxamed Siyaad Barre ayaa xilligaas ceelka u samaysay meeshan. Xilligaas ayaa la deegaameeyey, maadaama ka hor la deganaay oo dhul la deganaay way ahayd, balli baa ku yiilay, laakiin xilligaasaa la deegaameeyey oo magaaladani soo degtay. Waxa uu ahay markaas ceelkaasi wuxuu burburay 91-dii, 1991-dii, xilligii dowladdii ay burburtay ayuu ceelkaasi burburay. Wuxuu la burburay dowladdii maaragtay ka jirtay dalka. Markaas ka bacdi waxaan biyolaan ku sugnaynay xilli aan dhihi karo waa 26 sano camal. Xilligii ceelkan la sameeyey, ceelkan waxaa noo maaragtay halkan ka qoday maaragtay hay'adda waxwaayeen oo marka la yidhaaho Samsam ayaa halkan maaragtay ceelkan ka qoday. Ceelkaas marka waxaan hadda biyaha haysanaa muddo 2 sano ah ayaan biyaha haysanaa. Teedaan marka la yidhaaho waa meel deegaankeedu aad u ballaaran yahay. Waxaan hoos tagnaa degmada Maxaas. Waxay noo jirtaa lix iyo sod waxa weeye 65 kilomitir ayay noo jirtaa. Waxaa ka sii dheer mid degmada Beledweyne, waxay iyadana noo jirtaa 105 kilomitir ayay noo jirtaa. Waxaa ka sii xageeya degmada Matabaan, waxay noo jirtaa iyaduna 98 kilomitir bay noo jirtaa. Waxaa ka sii dheer Buulo Burte oo 100 iyo dhowr ah ilaa Jalalaqsi. Afarta degmo oo gobolka midda ugu sokayda waa Maxaas. Waxaan u jirnaa lix iyo 65 kilomitir ayaan u jirnaa. Biyo ceel biyo ku jiraan, meel biyo leh oo ceela, 65-taas kilomitir aa noogu sokayda. Deegaankani waa deegaan aad u ballaaran. Wuxuu halkaas maaragtay aan kala leenahay maaragtay Galgaduud ayaan maaragtay halkaas kala leenahay, maaragtay diris ka nahay. Dadka jooga oo halkan ku nool iyo tuulooyinka 38 tuulo ayay santaraal u tahay meeshani. Waxaa tuulooyinkaas bataatanba wax ceela ma leh. Waxa ay ku sugan yihiin biyo la'aan iyo ceel la'aan. Waxay yihiin barkado yaryar oo markii abaar ay dhacdana aan biyo laga helin, markii roob yimaadna wax laga helo ayuu dadkaasi ku nool yahay. Dadkaas waxaa la dhihi karaa istiraatiiji ahaan, kilomitir ahaan, dadka population ahaan ama dadka deegaankaas jooga, intaa degmo iska daysid gobol u dhigmaa, gobol buu u dhigmaa. Dadka gobolkaas u dhigmo oo intaas dhan oo dhulkaas kilomitirkiisu oo intaas dhan yahay dadka jooga waxaa ceel u ah halkaas ceela. Halkaas ceela ayaa ceel u ah. Ceelkani hadda wuxuu naga damay maaragtay bishii labaad 12-keedii ayuu naga damay. Waxaa la shiday shalay ayaa la kiciyey. Alxamdulilaahi, waxaa kiciyey hay'adda shirkadda Barakaad ayaa kicisay bamkii. Hormuud ayaa bamkii noo keentay. Maaragtay xaajigu hadda nagala joogo, waa naloo kiciyey. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Mid labaadna waxa weeye waxaan leenahay marka ugu horreysa walaalaheenna ee Hormuud iyo shirkadda dadka islaamka ku midoobay way noo kiciyeen ceelkii, hadda waan ka cabbaynaa. Waxaan leenahay marka baahi baa jirta. Baahidaa jirtaa waxay tahay ceelka hadda waxaa la shiday 24 saac ayuu shidan yahay. Ma la awoodo in la damiyo baahi jirta awgeed. Waa kanaa xoolihii way tuuran yihiin, maarata booyadihii way tuuran yihiin, waa la wada ooman yahay. Biyaha haddeer ma deeqaanoo way ku yar yihiin, matoorkii wuu shidan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la damiyana lama awoodo, waa baahi jirta awgeed. Marka ugu horraysa waxaan codsanaynaa haddeer ayagaa nala jooga.
Shirkadda Hormuud marka ugu horreysa waxaanu ka codsanaynaa matoorkaas matoor lagu bedelo 24 saac, 48 saacadood buu shidan yahay. Wuxuu u baahan yahay nasiino, wuxuu u baahan yahay in la damiyo, oo raariyaa imaanaysa, oo raariyadiina lama awoodo, oo in la damiyo lama awoodo, waa loo baahan yahay oo baahidii iyo oonkiiya sidii u taagan. Waxaanu codsanaynaa matoor labaad oo marka ugu horreysa lagu bedelo matoorkaas, oo lagu bedelo marka ugu horreysa oo maaragtay labaad. Horta waan codsanaynaa si degdega weeye, burunta iskoorsa waa dhigjoojin waaye kaas, waan codsanaynaa. Marka labaad waxaanu codsanaynaa in ceel labaad la helo. Ceelkani waxa weeye haddii uu jabo ama cilladu ay gaarto 23 maalmood ayaan hadda biyola'aan haynay. Meel aan u doonano dadkaasi meelay biyo caga ku gaaraan. Dadka maanta waxa weeye dad soo guuray oo barakaci maaragtahay ilaa maaragtahay gobolladii ka yimiday ayaa jooga. Xoolihii xoolo abaaru ku dhacday oo baabuur lagu keenay ayaa meesha looga dejiyey. Wax biyo doono kara ma ahan. Waxaa loo baahan yahay meeshaas haddii biyola'aanu ka dhacdo waxay joogaa ku dhimanayaan. Waxaan u baahannahay marka ugu horreysa in la helo matoor, matoorkan lagu bedelo oo labaad oo isbayr baarti ah. Waxaa kaleeto oo ku xiga in matoor labaad la helo, riig matoor iyo riig la helo oo ceel labaad loo helo meeshan, in ceel labaad loo helo. Taas ayaan maaragtahay marka ugu horreysaan codsanaynaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa ninka la yidhaha Xaaji Cumar oo ah dadkii barakacayaasha ahay oo maaragtahay.
Dhammaan muslimiinta halkan joogo iskugu yimid oo culummo iyo cuqaal iyo waxgarad baa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeed, wixii loo baahnaa oo meeshan ka jiray waxaa sheegay guddoomiyaha Teedaan. Duqowdii iyo ugaashuna waa uga dambayn doonaan. Aniguna wixii aan shaahid ka ahay amase aan la kulannay baan ka hadlaynaa. Haddaan nahay awal marti baan, hadda marti maahin. Markii horena nimid marti baan ahaynoo dadkii soo bara soo guuray ee gobollada ka soo guuray oo lahaa dad iyo dunyaba raad meelu ku harayo bal taga ayaan ahayn. Dadkaasaan afhayeen u ahaa, horseed ahaan u ahaa, waxay mudan yihiin iyo wax laga mudan yahay iyo bini'aadamnimada si walbay tahaba. Haatan markaan nimidna saakan waxaan la midnahay martinimada waa ka baxay, waayo adduunyada dalka ku dhaqmaysa ayaan kaga midnahay oo maxaa wixii haray dadka dalka ku dhaqmayana ka mid baan nahay. Wax dhibaato ah ama faquuqa ama dhibaato ama xumaanoo la kulanay ma jidho. Marti waxaa la yidhahaa wixii aan dalka ama ku dhaqmin ama aan ku dheefsanaya ama aan maaragtay waxba ku lahayn. Markii horena dalkii Soomaaliyeed buu ahaa oo aan u simanahay. Marka ku xigtana walaalaheenna aan maaragtay gacno sharaf leh nagu soo dhoweeyey oo waxay hiil iyo hooba lahaayeen nala kulmay aan la kulannay bay ahaayeen. Caam ahaan waa sidaas. Si khaasiyana ceelka guud oo ummadda tan shantaraalka u ah gobollada meel kastoo laga soo guuray ay cabi jireen oo meel walba bacda inta la qotay qoys walba iridkiisa loogu shubay, waa ceelka maanta aan ka hadlayno oo laga hadlay weeye. Dhowr iyo labaatankaa casho ceelkaas uu fadhiyey, Ilaahay baa xaaladdiisa og, wixii dadku ku sugnaa Alla unbaa og, laakiin aadaam ahaan ma tira koobi karno, waxba kama sheegi karayno. Dadkuna wuxuu u kala yaacay booyadaha wixii jajabama wixii kale ayaa Yaasiin ahaan waxay u keeni jireen ilaa meeshay ka gaaraan ceel ama biyo ku jiraan ha ahaado ama ha ahaado ilaa inta maaragtay dhulka laga hadli maayo, laga hadli maayo kilomitir, 100 kilomitir biyaa laga raadiyey, 80 70 waa laga raadiyey. Lacagta maxay ku yimaan lama lehe, dadka inta shidaa loogu shubaa gurmad ahaan loogu fidiyey. Caam ahaan marka haddaan soo gaabiyo, Ilaahay mahaddiisa waxaa ku sugnaa, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Allihii naas hadduu guro naas irmaansha. Markii hore Ilaahay baa webiga hoose naga waraabshay oo noo taagay oo iraadadiisa qadihiisa makhluuqaadkiisana ku waraabinayey. Hadduu gurona kabacdige, hadduu joogsado ceelkiina kabacdi, si khaasiyana mas-uul baa jiray dalkee. Mas-uulkii Ilaahay mas-uuliyiinta noo soo diray shirkadda Hormuud ee xaajigu hogaaminayo, Hormuud way tara badan tahay, foundation shirkaddaasaa yaa dalku maasi bini'aadanimaana mahad uga sugnaatay. Khayr badanna Allaha siiyo, Ilaahayna ha barbaariyo dadaalka insha Allahu biidnillaahi alkariim. Nicmada Ilaahay maaragtay noogu soo dhiibayna mid khalqiga kala gaadha Allaha ka dhigo, mid khalqiga kala gaadha Allaha ka dhigo. Tacaawun weeye, wa tacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilaahay baa hore loo yidhi iscaawiya. Iscaawintiibay ka mid tahay in qofba qofka walaalkiisa uu caawiyo, xaq weeye. Ilaahay baana amray isku naxariista, raaximuuna yarxamukum raxim yarxamu yarxamukum.
Qofba qofka kale ha u naxariisto, waxa uu dheer yaha ha siiyo. Xigmad hadday tahay iyo maal hadday tahay, hadday maaragtay nacfi ahayd iyo haddii xigmad ahayd iyo haddii bir ahayd iyo hadday waxay nagu soo taakuleeyeen, waa midii Ilaahay amray ayay guteen. Annaguna waa uga mahad celinaynaa, khayr badan Allaha siiyo. Sidaasoo loogu dadaalo ay ursi dadaalaan hayay ka habsaamine. Sida guddoomiyuhu u sheegay, annaguna shaahitu bilcaynaan ku nahay oon ku haasabno. Meesha laba ceel bay u baahan tahay. Haddii mid uu ciladoo, midka kale si loogu noolaado. Adigu matoorka waaba basida, haddii nabada matoor isbeddelka waaba taas, waa muqadis, waajib muqadisaba weye. Ama ganacsada ha keeno ama shirkado ha keento, si walba ha loo keene. Ceelkaas kalena sidii loogu dadaali kara dadka maaragtay mas'uuliyiinta inay ugu dadaalaan baan ka codsanaynaa. Dalagu taasna halkaasaan uga baxaya. Annagu haddaan ka hadalno markaan martida waa ka baxna, waxaan u leeyahay inta ceelka wax xisaabtamaysa ama dheefta wax xisaabtamaysa, hadday deegaan tahay iyo hadday daaq tahay iyo hadday munaasabad tahay, hadday amni tahay iyo bini'aadanimo hadday tahay, iyo hadda odayaalkan ka mid a, odayaalka wax ka qaybshaan ka mid a, ceelka odayaalka wax ka qodaynayaan ka mid a. Sidaasaan meeshii dalku mahaya aan markaan leeyahay martida waa baxna ayaan uga mid ahay. Haatan gurmadka la soo fidiyaan ka kownahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Joogtay kuwa dalalka kale ku maqan waa salaamayaa. Waxaa waayen war ma harin, inta la sheegay waayin waa laga soo hadlay. Waxaan se rabaa in wax yar aan ku daro oon ku ogsoonnahay maanta si layskugu soo barakacay, aan ku ogsoonnahay inay ka dhex jiraan. Waxaa ka jira qodobada kale waa laga soo warramay siday baahidu ay tahay, waxba ka been maahan. Waxaanse rabaa inaan ku daro, waxaa jira ummaddu markii maanta isku soo guurtay waxaa ka dhacay xanuunaa jira. Meeshu bar caafimaad ma laho oo muxuu ahay waa inta hore loo sheegay sidai muxuu ahay ama degmada uga dheertay ama gobolka uga dheer yahay, sidai biyo la'aanta hore u jirtay, motorada hore inta ugu dambaysay ama si sidaas u aheeday. Haddana meel kale xamaa oo la iskugu yimiday oo ummadda populationkeedu xuduudeeda iskugu timiday noqotay, ma hor ugama dhicin bar caafimaad in laga sameeyo, hor ugama dhicin. Waxaan codsanaynaa maantay oon ama caalamka aan ka codsanay ama muslimiinta aan ka codsanaynaa in bar caafimaad aan helno, bar caafimaad degdeg ah. Maalin dhoweed waxaa muxuu ahay ku nafbaxay, inkastoo amarkooda uu soo galay, dhiig la'aan, muxuu ahay dhiig bax, gabar u dhiig baxday ayaa jirta oo muxuu ahay daawaha caawis aan helin. Hadda kadibna waa iska imaanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa in nalaga soo gaaro xagga muxuu ahay daawada iyo caafimaadka iyo muxuu ahay qaababkaas in laga caawina waa codsanaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.